Gordhow waxaa magaalada Muqdisho ka bixi doona saraakiil ciidan iyo ciidankii ugu tiro badnaa abid, kuwaas lagu daadgureynaya Gado. Diyaarado kale ayaana saacadaha soo aadana iyagana halkaasi lagu wadaa inay ka degaan. Gobolka Gedo ayay dowladda doonaysaa inay awood u adeegsato. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka oo halkaas ku hor fadhiyana saacadaha soo aadanna awood ayaa lagu kala bixi doonaa. Dowladda ayaana wacad ku martay in ay halkaasi gacan adag ku qaban doonto si doorashadii arrimaha kala duwan ee dowladnimada ee halkaasi ugu daadiyeyso. Ciidanka iminka magaalada Muqdisho ka baxayana waxaa hogaamin doonaa taliyo lagu magacaabo Taliye Maxamed Cadow oo loo yaqaanay Calasanka. Sidoo kalena saraakiil ciidan ayaa iyagana ka bixi doona magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhammaantood kusii jeeda dhankaasi gobolka Gedo. Daawadayaal, waxaan kuu dul istaagi doonaa dowladdu awood adag u adeegsan doonta saacadaha soo aadan Gado ayaan kuu dul istaagi doonaa. Dhanka Jubbaland iyagana maxaa ka soconaya? Xaalada adag oo siidan ayaa iminka taagan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa soo sheergareeya, aragtidiina ku aadanna dowladdu ciidan adag ku daadgureynayso gobolka Gedo iyo wixdii kaga baxay halka ay ugula wadaaga. Mar kale channelka hataa ku cusubtaa subscribe dheh si maalmaad oosho wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagu degdega. Waata daawadayaal, saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho waxaa ka bixi doonaa diyaarad ciidan, sidoo kalena saraakiil ciidan ayaa wadaa diyaaradan ciidan iyo saraakiishana waxaa hogaaminaya taliya lagu magacaabo Taliya Maxamed Cabdi oo loo yaqaanay Taliya Sanka. Waxayna kusii jeedaan dhankaasi Gado, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan halkaasi ka degaan. Sidoo kalena diyaarado kale ciidan ayaa iyagana saacadaha soo aadan halkaasi kusii wajahaan. Dowladda dhexe ayay ka go-an tahay inay gobolka Gedo gacan adag ku qabato, islamarkaana sidaad ogeedana maalmo ka horna ciidanka Jubbaland ayaa dowladda dhexe dagaal adag kaga hor yimid kadib markay diyaarado qumaati u kaca halkaasi ay Cabdirashiid Janan ay ka dejiyeen, hasaatee dagaal jilbaha laisku dhigtana ee halkaasi ay ka dhaceen. Haatan marka dowladda ayaa go-aansatay in arrintaasi soo gabagabayso, islamarkaasna xerada ciidanka UK iyo sidoo kalena xarunta degmada iyo meelaha ugu muhiimsan magaaladana inay mar kale gacanta ku dhigto. Ciidanka Jubbalandna guud ahaana halkaas ka saartay ayay doonaysaa. Iyadoo xaaladda halkaas taagan tahay ayaa ciidamada ugu far badnaa lagu sii daadgureynaya gobolka Gedo, waxayna iskugu jiraan saraakiil ciidan iyo ciidan aada u tababaran. Diyaaradaha ciidan ayaana daawadayaal kala hormari doona, kuwaasoo la doonayo in halkaasi daawadayaal gacan bir ay ku qabtaan. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale daawadayaal isagana lagu wadaa inuu dib isku soo hubeeyo, maadaama ciidanka dheeraadka marka laga dejiyana isagana uu dagaalku qeyb ka noqon doono. Dhanka Jubbaland iyagana abaabul xoogan ayaa ka soconaya, kuwaasoo iyagana doonaya gacan ku-heynta gobolka Gedo in iyagana ay gacanta kusii hayaan, maadaama dhaqaaqyada dowladda ay wado iyagana eshay ku hayaan. Daawada noq marka qofka ugu horeeya ee wararka gobolka Gedo la jaanqaada, maadaama daqiiqad walba ay xaaladda isbedeli karayso. Mar kale daa channelku cusubtaa subscribe dheh si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo deg dega. Muuqaalkana sii share garay.